Haddaba wax ka ogow xaqiiqooyin aadan ka ogeyn oo kooban islamarkaana ku saabsan atariishadii caanka ah ee quruxda badneed ee geeriyootay Divya Bharti. Balse intaan muuqaalka u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-keena iyo Facebook page-keena aad follow iyo subscribe inoo saartaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Sidoo kale TikTok-geena Imaan Show follow ina soo dhaha, muuqaalka love inoo saara, tira ka badan 5 jeer koob linkiga inoo taabta. Mahadsanidin. Atariishada Divya Bharti waa mid ka mid ah atariishooyinka aad looga jeclaa, weliba si aad ah loo xiiseyn jiray marka ay soo galaysa fanka Indiya, iyadoona kasbatay qalbiyaal kala duwan. Si dardar leh ayay fanka ku soo gashay maadaama ay qurux lahayd. Agtaradan sidoo kalena waxay ka mid ahayd atariishooyinkii ugu mushaarka badnaa bilowgii 90-aadkii. Agtarada loogu yeero magaca Divya Bharti magaceeda buuxa waa Divya Om Prakash Bharti, waxayna dhalatay oo ay dunida kusoo biirtay 5 Febraayo 1974kii, kuna dhalatay Versova oo ka tirsan magaalada Mumbai, gobolka Maharashtra, dhulweynaha India. Divya aabaheed waxaa lagu magacaabaa Om Prakash Bharti, hooyadeedna waxaa la yidhaahdaa Mita Bharti. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idiin soo gudbinayaa xaqiiqooyin kooban oo u gaar ah atariishadii caanka ee quruxda badneed ee la wada jeclaa Divya Bharti. Xaqiiqda koowaad, agtarada Divya Bharti waxay lahayd balwad, iyadoo markaasi sigaarkii qamriga intaba cabi jirtay. Xaqiiqda xigta, agtarada Divya Bharti marka ay jirtay da'da 14 sano ayaa waxay ku biirtay dhanka moodalka. Xaqiiqda kale, filimkeedii ugu horeeyay ee kasoo muuqato waxa uu ahaa filim Telugu, waxaana lagu magacaabaa Bobbili Raja oo la daawaday 1990kii. Sidoo kalena dhanka Bollywoodka filimkeedii ugu horeeyay ee jisho waxaa lagu magacaabaa Vishwatma, 1992kii ayaa la daawaday. Xaqiiqooyinka kale, agtarada Divya Bharti sida caadiga ah waxay jishay in ka badan 14 aflaam muddada ay fanka Indiya ku jirtay inta aysan geeriyoon. Xaqiiqda kale, agtarada Divya ayaa jishay filimkeedii ugu dambeeyey, waxaana lagu magacaabaa Kshatriya. Kadib waxaa laga joogay keliya 10 maalmood, kabacdina waa ay geeriyootay. Xaqiiqooyinka kale, Divya ayaa la aqal gashay daaraktarka lagu magacaabo Sajid Nadiadwala 10kii May 1992kii. Guurka kadib ayaa waxay qaadatay diinta Islaamka. Xaqiiqda ugu dambeysa, agtarada Divya ayaa geeriyootay taariikhda markay ahayd 5 Abriil 1993kii, kadib markii shaaca laga qaaday inay isdishay iyadoo markaasi cabsan ay iska soo tuurtay dabaq. Hase ahaatee waalidiinteeda ayaa arrinkaasi beeniyey, iyagoona markaasi ku tilmaamay gabadhooda inaysan ahayn gabar isdilayso, dad ayaana ka dambeeya dilka gabadheena. Waxaana looga shakisanaa dilkeeda Sarai Devi iyo sidoo kale Sanjay Dutt, laakiin caddeyntii ayaa la waayey. Kiiskana 1998kii ayaa gebi ahaanba lasoo afjaray. Guud ahaan saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo afjarayaa muuqaalkan ugu hadlay atariishadii caanka ahayd ee quruxda badneed Divya Bharti, oo aan markaasi idinkaga soo gudbiyey xaqiiqooyin kooban oo u gaar ah atariishadani. Intaan muuqaal xiise leh sidaan oo kale dib u kulmi doono, nabadgelyo.